Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda cakiran ee gobolka Gedo? Wicitaan ayay ka heleen magaalada Muqdisho taliya Cabdirashiid Janan iyo guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Waxaana loo sheegay in Etoobiya aysan cadow ka ahayn Soomaaliya oo loo baahan yahay hal arrin inay ka feejignaadaan oo ay dejiyaan shacabka ku nool gobolka Gedo. Wax la yidhaahdo dagaal ka dhana Etoobiya oo la iclaamin karana xilligan aysan jirin. Maxay tahay arrinta dowladda Soomaaliya ay u sheegtay Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan oo la doonayo in lagu qanciyo shacabka gobolka? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale xaaladda gobolka Gedo, diyaaradihii maanta dul heehaabayey dusha xerada UK iyo magaalada Beled Xaawo ayaa loo badinayaa in mar kale sawiro ay ka qaateen xerada ciidanka ay degan yihiin iyo fariisimaha kale ee ciidamadu ay ku leeyihiin gudaha degmada Beled Xaawo. Waxaana mar kale cabsi laga qabaa in Etoobiya ay waxyeello u geysato ciidamada iyo saraakiisha Soomaaliyeed. Shirkad caalami ah ayaa dejisay istaraatiijiyad ku saabsan in dadka reer Gaza loo soo raro gudaha dalka Soomaaliya. Waatay shirkadaasi? Maxaase xilligan ku kalifaya in Soomaaliya oo xaaladeedaba Ilaahay uu og yahay in dad kale oo ajaaniiba la yidhaahdo Soomaaliya la dejinaya? Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa Jubbaland oo sheegtay colaadda ka taagan gobolka Gedo inay ku fidi karto wadamada dariska la ah Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi digniin ayay ka soo saartay. Halka sidoo kale aan eegi doono askari gabar ku dilay Berbera iyo booliiska Somaliland oo durbadiiba arrintaasi tallaabo ka qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimcaha soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 7da bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, magaalada Muqdisho ayaa laga soo wacay taliya Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, iyo Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo. Labadan mas-uul ayaa aada walaac uga muujiyey warqadii xalay ka soo baxday dowladda Soomaaliya oo la rabay in Etoobiya runta loogu sheego, faragelinta inay joojiso loogu baaqo, oo kusoo biyashubatay in la eedeeyo Jubbaland, lacanaanta Jubbaland, loona hanjabo Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir habeen ka hor ayuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna ku sheegay in dowladda Soomaaliya mar kastoo ay la hadlaan oo xaaladda Etoobiya ay u gudbiyaan in la yidhaahdo xalka waa uu soo dhow yahay, wadahadalaa socda, naga warsuga. Sidoo kale Cabdirashiid Janan hadal uu sii jeediyey goor sii horreysay wuxuu ku sheegay in dagaal uusan kala dhexeynin dalalka Soomaaliya dariska la ah ee Etoobiya iyo Kenya, islamarkaana cid kasta oo ka hor imaada qarannimada Soomaaliya tallaabo in laga qaadi doono ayaa shaaca uu ka qaaday. Maadaama ay saluugeen warqadii xalay ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya, wicitaanka maanta la ogaaday in lasoo wacay ayaa wuxuu ku salaysnaa in loo sheegay in Etoobiya aysan wax cadaawad ah ku ahayn Soomaaliya, Soomaaliya iyo Itoobiyana xasarad aysan ka dhexaynin, sidaa daraaddeedna la rabo in shacabka la dejiyo. Sida la xaqiijiyey, waxaa loo sheegay in Axmed Madoobe uu fuustadan soo riixay, uuna rabo dagaalkii Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeyey in uu u rogo dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Sidaa daraaddeedna wax tallaabaha inaan loo qaadin diyaaradaha dul heehaabaya dusha degmada Beled Xaawo iyo xerada ciidanka ee UK. Sidoo kalena cid kasta oo isku dayda in ay ka abuurto dowladda Soomaaliya ciidankeeda in dagaal ay qaadaan ama ay dhibaato kala geystaan in ay ka taxadaraan oo dagaalka aan laga dhigin Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalka uu u dhexeeyo dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan ayaa micnaheedu waxa uu yahay warqadii xalay ka soo baxday wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya oo wasiir amni uu ka yahay Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kasoo jeeda gobolkan, in si diblomaasiyadaysan warqadaasi loo soo qoray, marnaba Etoobiya aan lagu soo hadal qaadin, lagana dhigay cadowga halkan dowladda Soomaaliya ay ku ugaarsanayso Jubbaland oo keliya. Haddaba warqadaasi waxaa lagu xusay in Maxamuud Sayid Aadan oo ah Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland uu yahay shakhsi falal dembiyeedyo weli gacanta kula jira, hurin colaadeedna ka shaqaynaya, islamarkaana ay doonayso dowladda Soomaaliya inay weli ka waaniso inay ka waantoobaan. Haddaba daawadayaal, waxaa loogu baaqay guddoomiye Cabdulaahi Shimbir iyo taliye Cabdirashiid Janan in shacabka ay dejiyaan oo xaaladda aan laga dhigin Etoobiya iyo Soomaaliya, xaaladuna ay taagan tahay Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo ishaya. Axmed Madoobena sababta uu arrintan u sameynayo waxaa la ogaaday, sida ilo ku dhow Villa Soomaaliya ay sheegayaan, in culayska saaran uu ka dego, dagaalkana weji cusub uu yeesho. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday faragelinta dowladda Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya, waxaana la sheegay in maanta dowladda Soomaaliyeed meeshii ay hadli lahayd oo ay runta u sheegi lahayd Etoobiya ay kusoo gaabsatay inay Jubbaland weerarto oo runta ay u sheegto Jubbaland, islamarkaana u hanjabto. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dood badan ayaa haraysay ee ficilada uu sameynayo, waxaana dadka qaar ay leeyihiin madaxweynaha Etoobiya maxaa fara ah oo ay ka haysaa dowladda Soomaaliya? Cabsida intan la eg ay ka cabsanayso Etoobiya maxay tahay? Laakiin hadda jawaab hordhaca waxay noqonaysaa in la diidan yahay in dagaal Etoobiya lala gala lagu mashquulo oo laga mashquulo dagaalkii Jubbaland lagula jiray. Si Jubbaland dagaalkeeda loo soo afjarana ay qasab tahay in Etoobiya wakhti aan lagu lumin. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isagu weli dagaal diyaar u ah. Madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirka amnigiisa waxa ay joogaan gobolka Gedo. Shalay Suufto ayay kula kulmeen saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya, waxayna sheegeen in khatar ay ku tahay ciidan Masaari ah oo la keeno gobolka Gedo amniga labada dal ee Kenya iyo weliba Etoobiya. Waxaa sidoo kale gobolkan jooga shakhsiyaad uu ka mid yahay Lafey oo gobolka Gedo, gaar ahaan Doolo, ugu magacaaban Jubbaland, islamarkaana diidan dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqeeda gobolkan guud ahaanba. Cabdirashiid Janan iyo weliba Cabdulaahi Shimbir way qaadeen tallaabo kasta oo ay ku muujin kareen in dowladda Soomaaliya aysan ogolaaneyn faragelin lagu sameeyo. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqata in hadda amar sare maadaama ay heleen, xiisadda ay si iskeeda isaga qaboobi doonto. Waxaa loo sheegay in wax weerar ah oo ka imaan doona Etoobiya oo lagu soo qaadi doono Beled Xaawo aysan jirin, iyadoo la leeyahay Itoobiyaanku inay weerari doonaan Beled Xaawo. Waxay ogeysiiyeen xafiiska Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee James Swan uu joogo ee ku yaala magaalada Muqdisho ee dhinaca xerada Xalane inay la wareegi doonaan Beled Xaawo, halkaasna amni darro ay kaga soo socoto Etoobiya ayay u direen. Laakiin inay jawaab heleen iyo in kale Itoobiyaanku weli waxba lagalama socdo. Haddaba daawadayaal, xaaladda gobolka Gedo shacabkii ayaa kacay oo leh hub hanala siiyo, innaga ayaa dagaalamayna. Maanta dibadbaxyo xooggan ayaa ka dhacay Beled Xaawo. Shalay dibadbaxyo ayaa ka dhacay Baar Dheere. Ee dadka deegaanka ayaana dalbanayay in Etoobiya faragelinta ay ka dayso ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay ka dalbadeen in gurmad ay la soo gaarto dadkan, ee dadka deegaankana ay khatar badan ku jiraan. Mid ka mid a odayaasha deegaanka oo waraysi siiyey warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay haddii Etoobiya ay soo weerarto Cabdirashiid Janan in dagaalka uu ka tallaabi doono xadbeenaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, ee gudaha Itoobiyana xabadda ay gaari doonto. Haddii kale beesha degta gobolka Gedo inay ka digayso in Itoobiyaanka faragelin ay ku sameeyaan xaaladda gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isugu mid yihiin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daran yahay maadaama ciidan Masaari ah uu doonayo inuu keeno dalka. Wuxuu sheegay hal askari oo Masaari ah inaan la keeni karin deegaankooda, islamarkaana dagaal caalami ah aan loo soo rari karin gobolka Gedo oo daruufo adag dadkiisu ay ku nool yihiin. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa sheegtay colaadda dowladda Soomaaliya ay ka horinayso gobolka Gedo in ay ku fidi karto guud ahaanba wadamada dariskala ah Soomaaliya. Golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay uga hadleen xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan duulaanka ay ku eedeeyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya inay ku soo qaadeen Beled Xaawo oo ciidamada Jubbaland si awood leh looga saaray toddobaad ka hor. War-saxaafadeed laga soo saaray shirka golaha wasiirada Ee uu guddoomiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in colaadda dowladda federaalka ka horinaysa gobolka Gedo halis ugu jiro in ay ku fido dalalka dariskala ah Soomaaliya ee Kenya iyo Etoobiya, waa sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu iiftiiniyey in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkan shir guddoomiyey uu diiradda saaray sidii gobolka Gedo xaaladda uu ku jiro wax looga bedeli lahaa, islamarkaana taliska ay ku sheegeen in eedeysano uu yahay oo madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo ay ka dambeeyaan qulqulatooyinka iyo xaaladda hadda taagan ee gobolka Gedo ka taagan, sida ay ku eedeeyeen mas-uuliyiintii Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayay. Wasaaradda amniga ayaa waxa ay golaha wasiirada ee Jubbaland u sheegtay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka, iyadoo tilmaamtay qorshaha cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay colaadda ay sheegeen in Jubbaland la doonayo in lagu burburiyo oo gobolka Gedo dowladda Soomaaliya inay kusoo qaaday ay ku eedeeyeen. Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ayaa golaha la wadaagtay siyaasadda cusub ee maareynta qashinka magaalooyinka. Sidoo kalena waxaa aada loogu dheeraaday arrinta gobolka Gedo iyo Jubbaland doorka kaga habboon. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay in Jubbaland ay difaacan karto deegaanadii ay horey u joogtay, islamarkaana waxay ku sifeeyeen isaga iyo golihiisa wasiirada duulaan qaawan oo Jubbaland burburinteeda lagu doonayo in dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday gobolkaasi, sida ay ilawareetyo aada ugu dhow golaha wasiirada shirkii maanta madaxweynaha ay la yeesheen ay inoo soo gudbiyeen. Xaaladda gobolka Gedo ayaa weli kacsan, dadka deegaankana il gaara ayay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada socda. Maalinkii labaad ee hawada Beled Xaawo waxaa lagu arkay diyaarado joog hoose ku socda oo helicopters ah ama nooca qumaatiga u kaca ah oo dowladda Etoobiya ay leedahay oo dul heehaabaya halkaasi. Shalay sidaan oo kale ayay diyaaradahan sameeyeen. Marka waxaa la isweydiinayaa, bal halkey loo socdaa? Etoobiya tallaabada xigta ee ay samayn doonta maxay noqon kartaa? Ciidanka Jubbaland wararka qaar waxay leeyihiin way soo ruqaansadeen dhinaca xuduudda, way ka yimaadeen, waxayna dul degan yihiin duleedka magaalada Beled Xaawo, inkastoo xogtaasi aan raadinay laakiin cid noo xaqiijisa aan weynay oo baraha bulshada xogtaasi inta badan ay dadku ku qorayaan. Jubbaland waxay ku adkaysanaysaa in Beled Xaawo ay qasab tahay inay dib ula wareegaan. Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal ayaana arrintan si weyn uga shaqaynaya, iyagoo ah laba mas-uul oo kasoo jeeda gobolkan Gado. Dhinaca kale, xog la yaab leh ayaa soo baxday kadib markii shirkad caana ay dejisay qorshayaal dadka reer Falastiin Gaza looga soo rarayo oo qayb ka mid a Soomaaliya lagu keenayo. Shirkadda bixisa la talinta istaraatiijiyadaha ee Maraykanka laga leeyahay oo lagu magacaabo Boston Consulting Group, BCG, ayaa la shaaciyey inay bilowday tijaabooyinkii ugu horeeyey ee suuragal ka dhigaya in Falastiiniyiinta Gaza laga raro dhulkaasi oo gebi ahaanba laga saaro, loolana raro Somaliland iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo la filayo in la taliyaalka ka socda shirkadan ay la kulmaan dowladda federaalka iyo madaxda Somaliland, dhaqaalana loogu ballan qaado si dadkaas Falastiiniyiinta ah loo keeno qaybo ka mid ah Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Warbixintan ayaa xaqiijinaysa in shirkadan ay ka caawinayso Israel hababka ugu fudud ee dhulkaasi ay ula wareegi karto, iyadoo la taliyaasha shirkadan ka tirsan ay kusoo wajahan yihiin Muqdisho iyo Hargeysa, sida wararku ay sheegayaan. Shirkadan istaraatiijiyadda ka shaqaysa ee BCG ayaa ah shirkadaha ugu waaweyn ee la talinta siiya Yahuudda, waxaana la aas-aasay 1963-dii. Dad badan oo muslimiinta caalamka ah ma ogola in haba yaraatee dadkan lagu qasbo in dhulkooda laga soo raro, islamarkaana ee la geeyo dhul iyagu aysan ka soo jeedin, tani oo ah mid gebi ahaanba lahaanshiyihii dhulkan lagu burburinayo. Donald Trump ayaa horay ugu baaqay madaxda dalalka Carbeed inay kala qaybsadaan dadkan Falastiiniyiinta ah oo dhulalkooda ay uga sameeyaan xeryo, halkanna ay isku fidin doonaan guud ahaanba ciidamada Yuhuudda, maamulka Yuhuuddana dhulkan uu iska fidin doono. Dhowr jeer oo hore Sheekooyinka ku saabsan in Somaliland iyo qaybo ka mid ah ee koonfurta Soomaaliya la keeni doono ee dadkan Falastiiniyiinta ah aad bay u jirtay, laakiin hadda sheekadii waa ay soo kormartay, waxaana muuqata in dad badan ay walaac ka muujinayaan dadkan muslimiinta ah in dhulkooda laga soo fogeeyo oo dhul kale la keeno, islamarkaana caqabad badan ay dhulkan kala kulmi karaan. Ugu dambeyntiina, askari ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in maanta gelinkii hore si bareer ah magaalada Berbera uu dil ugu geystay haweeney magaceeda lagu sheegay Hibaaq Maxamuud Xaliye, kadib markii uu rasaas ku furay gaari dadweyne oo ay la socotay Hibaaq. Goobjoogayaal ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in askarigan uu falkan u geystay si bareera, rasaasna uu ku furay dadkan shacabka ah ee gaariga saarnaa, waxaana rasaastaasi ka dhalatay geerida hooyo Hibaaq Maxamuud oo ka mid ahayd dadkii la socday gaarigan. Warar ka soo baxay taliska booliiska Somaliland ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen askariga dilka geystay, waxaana ay Xuseen in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaano loogu hayo oo maxkamad la geyn doono. Waxayna sheegeen dadka deegaanka inay ka codsanayaan inay isdejiyaan, maadaama booliiska Somaliland ay gacanta ku hayaan kiiskan. Waayihii ugu dambeeyey Somaliland dilal kala duwan ayaa ka dhacay, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo dilalka ugu badan ay ka dhaceen, qaarkoodna habeen ayay dhacayeen. Inkastoo booliisku ay baaritaano weli ku hayaan, haddana dilkan waa uu ka duwan yahay dilalkaasi. Askari ka tirsan ciidamada Somaliland ayaana weerarkan si cad u geystay. Waxa ku kalifayna ilaa iyo hadda booliiska wax war ah oo ay ka soo saareen haba yaraatee ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda ee Soomaaliya iyo tan caalamkaba. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii aad doonaysid in ganacsigaaga xayeysiin tayo leh aan kuugu sameyno, nagala soo xiriir.